Allahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, caawa kulankan nasiibka ah aynu u yeelanay inaynu la kulanno mudane musharax madaxweyne Xasan Shire. Runtii sida aan ognahay oo aan garan karno, waa musharax xilka madaxweyne ee Puntland qabashadeeda marka ay noqoto aqoonteeda leh, garashadeeda leh, xirfadeeda leh, waayo aragnimadeeda leh, fahmi kara bulshada reer Puntland baahiyaha kala duwan ay u baahan yihiin in laga xaqabtiro, hadday xag siyaasad tahay, hadday xag nidaam tahay, iyo hadday xag maamul tahay, iyo haddii ay tahay isku xirnaanta guud ee midnimada ummadda reer Puntland. Dabcan ku dheeraan maayo, aqoon badan baynu u leenahay waxqabadkiisii wasiirka maaliyadda xilliga uu joogayna aan garan karno heerka ay gaarsiisnayd iyo dhaqaalaha Puntland halka uu gaaray, maasha Allah. Runtii mudane musharax madaxweyne, oo ku faraxsannahay kulankan cashadan qiimaha badan aad nagala soo qayb gashay, waqtigaaga qiimaha badan ee qaayaha leh aad qayb ka mida inaga siisay. Runtii waa dhif iyo naadir siyaasi Soomaaliyeed meesha uu doona ha ka soo jeedo, bulshada uu matalayo inuu waqti la qaato, qiimeeyo, xurmeeyo, soo hor fariisto. Waana kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa walaalkeenna iyo team Seco oo runtii fursaddan qiimaha badan inoo sameeyey in musharaxeenna mudnaanta iyo xurmadda mudan caawa aynu halkan iskugu wada nimaano. Waxaanan jeclaan lahaa kulankeenna qiimaha badan inaynu ku furanno aayadaha Qur'aanka Kariimka oo inoo akhrin doono walaalkeenna Sheekh Axmed.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Allah ku xafido aayadahaasi qiimaha badan ee aad inoo akhrisay, kuwii Rabbi ugu dembi dhaafo Allah inaga wada dhigo, adigana miisaanka xasanaadka aakhiro midkii loo saaro Allah kaa dhigo. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ah walaasheenna qiimaha badan Safiya Bawer, Safiya Kaynaan, oo ka socota hay-adda u dooda caruurta, sidoo kale haweenka ee dalkan Jarmalka ah. Runtii ayaduna sharaf bay inoo tahay inay nagala soo qayb gasho walaasheena qaaliga ah. Sidoo kale reer Darmstadt odayaashoodii ugu waaweynaa, dhallinyaradoodii baa caawa halkan iskugu wada yimid. Hadba siduu waqtiga inoogu saamaxo baynu jeclaan lahayn musharax madaxweyne Xasan Shire in aan waxa weeye bal sida ay markaasi suuragal ku tahay wixii su'aalaha aynu gaarsiin karno ama aynu weydiin karno, hadba siduu waqtiga inoogu saamaxo haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu horreynse waxaan hadalka kusoo dhoweynayaa walaalkayga guddoomiye Maxamed Cabdulaahi oo ka socda hay-adda Seeko, oo aan garan karna qiimaha ay leedahay iyo waxqabadkeeda ballaaran iyo muddadaasi ay taagan tahay oo ay jirto, waayo aragnimada iyo waxqabadka guulaha leh ay ku tillaabsatay. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Anigu waxaan u malaya waa iska cod dheerahayo. Marka ugu horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bulshada reer Darmstadt iyo reer Germany guud ahaan halkan casho sharafka ugu sameeyey oo iyagu is-abaabulay oo iyagu gartay inay maamuusaan musharax madaxweyne Xasan Shire, inaa idhaahdo waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta annaga iyo madaxweynaha, musharax madaxweyne Xasan Shire, labadaba waa u samayseen, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan musharax madaxweyne laftigiisa uga mahad celinaynaa inuu aqbalay inuu shacabkiisa qaabilo, aragtidooda dhegaysto, sababtoo dadkuu raba berri ka maalin masiirkooda inuu ka taliyo iyaga weeye. Isagana sidoo kale waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaanan haddana ilaawin. Hadda waxaan u malaya kulligaan rag baa nahaye, Gabadha keliya hal goor loo sacbiyo iyadana. Iyo dhammaantiin waxaan idin leenahay caawa habeen taariikhiya, waa habeen aan rabno insha Allahu tacaala inaan musharax madaxweyne Xasan Shire aan u saagootino dalkii, annaga oo insha Allahu rajo ka qabnaa Puntland oo nabada oo Soomaaliya o dhan hormuud u ah, oo 8-da bisha Janawari ay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dowladda hadda joogta iyo musharaxiinta mucaaradku intuu isku afkarteen, sababtoo innagoo dhan nabadda iyo horumarka baa inoo dana. Intaas kadib waxaan rabaa inaan mikrofoonka insha Allah ku celiyo guddiga qabanqaabada oo aan rabo sida quruxda badan ee runtii hawsha isu soo dubarideen inaan idinka mahad celinayno. Midna waa idiin sheegayaa, hadda madaxweynuhu madaxweynihiinnii weeye. Waxay ila tahay hadal wanaagsan iyo howlqabad fara badan baan idinka sugayaa idinkana insha Allahu tacala. Haddii lahay wixii aragtidiina fikraddiina ah haddaad si khaasa u weydiinaysaana waqti la qaata, haddii kalena si babliga u weydiin kartaa, waa caadi.
Maasha Allah, gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay kelmadahaasi qiimaha badan ee quruxda badan. Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaaga ee caawa casuumaadaas aad nagala soo qayb gasheen. Insha Allah walaalaha waxaan rabay hal mar oo dardaaran ah. Hadal sidiisaba waa labo, midna waa madal, midna waa la milgeeyaa. Wixii madal ah dhib male, waa la isweydiin karaa, laakiin wixii milgeyn u baahan oo gaar ah, insha Allahu tacaala mudane musharax madaxweyne Xasan Shire waxaan jeclaan lahaa in si gaara loo weydiiyo wixii markaa aana public khusaynin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddii markaasi su'aal gaara qabtaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaasheenna Safiya Kaynaan, hay-addeeda Safiya Power waa hay'ada keliya ay nagala joogta. Runtii waqti badan maysan haynin, haddana saasay tahay waqtigeeda waa inoo hurtay si kulankan qiimaha badan ay noogala qayb qaadato. Safiya, kusoo dhawo walaasheenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aadaa wada mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa dumarkana inaad kusoo dartaan mararka dambe aad wax samayn doontaan. Ani halkan waxaa jooga tiim badan oo aan, maxaa la dhahaa, kooxahayga ka mid ahaa, cayaartooydayda ka mid ahaan jireen, oo maanta maasha Allah tabaarakallah markaan arkayna aan aad ugu farxay. Waxaa kaloo aad aan u jeclahay dhallinyarada inay ayaga mustaqbalkooda ay hore usii mariyaan. Waxaan la dardaarmi doonaa insha Allah musharax madaxweyne, maxaa u qaban doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo dumarka iyo carruurta ku dhibaataysan waddankeeni Soomaaliya, khaasatan Puntland, oo aan soo arkay dhowr jeerna aan tegey oo dhibaatooyin badan cod alaan? Taasaa horta ku weydiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda labaadna waxaan leeyahay dhammaantiin aada u wada mahadsantihiin, inkastoo ani maanta gabar ka ah waa ka xumahay, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay walaasheena qaaliga qiimaha badan. Laakiin dhib ma laha, kulamadu waa isdaba joogaan. Magaalo walba oo Jarmalka ku taalla reer Puntlandna way joogaan, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan casho sharafeed. Hadba intii markaa waqti sida loo hayay baan waxa weeye iskugu daba ridnay, laakiin kulamadii waaweynaa oo dhan waa inoo dhimayeen. Haddii uu mudane musharax madaxweynaha uu inoo saamixi doona hadba waqtiga siduu ugu haya insha Allahu tacaala. Hagaag, markaana waxaan soo gaarnay magaalada martida loo yahay, odayaasheeda, dhallinyaradooda oo runtii si qurux badan maanta iskugu soo dabarida barnaamijkan. Waan jeclaan lahayn ayagana inaan mikrofoonka ku soo dhaweyno haddii Ilaaha yidhaahdo. Dhanka odayaasha haddaan ku bilaabo, waxaa inagala jooga walaalkeena Maxamed Yuusuf oo dhanka odayaasha inagu matali doona, isagana aan kusoo dhaweyn doono mikrofoonka haddii Ilaaha yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka ugu horeysa, musharax madaxweyne Xasan Shire, naanaystii anigu ugu dari maaye, raalli inuu ka yahay in kale war maayo. Soo dhaweynta aanu soo dhaweynay waanu ku faraxsannahay. Waddankiinu intuu nooga yimid maanta noo yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa Jarmalka, waxaad ku soo dhawaataa oo kale Darmstadt magaalada la yidhaaho. Marka madaxweyne, ku soo dhawow. Taasi waa taa dhallinyarada wax soo abaabushay ee abaabulkan iyo sharaftan iyo karaamadan ku soo shaqaysay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ilaahay idinkana dee dhallinyaradii meel walba dhallinyaro unbaa wax qabata, oday wax ma qabto. Marka waa xilligayga anagu saasaan wax u qabanayna, waad ku mahadsantihi. Waxaan halkan ka yar jeedinayaa uun, war badan loogama baahna. Meeshan Soomaaliya oo dhan baa iskugu timid. Awal waxaan islahaa waa arrin qabiil, laakiin arrin qabiil ma aha, waa Soomaaliya oo dhan. Puntland baan soo xusuustay, waayo Puntland waxaa degan Soomaaliya oo dhan oo Dee aan cidibo ka maqnayn baa degan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Puntland ummadda degani inay madaxweynaha waxaan ugu jeclahay ka wax doonaya ee dadkiisa wax weydiista ayaan ugu jeclahay, laakiin midaan waxba weydiisan, dee hadduusan waxbaba weydiisan yaa wax siinaya? Marka sidaasoo kale waa inay isu caddeeyaan, waa inay shacabkooda u yimaadaan, waa inay wax weydiistaan, ama ha siiyeen ama ha waayeene, waa inay shacabkooda sidaa uu sharafta leh ilaa dibadda uu u marayo waa inay u soo dhoweeyaan oo ay wax ugu qabtaan. Aad iyo aadna waa idiin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay. Waa odayaasha magaalada runtii wax laga weydiiyey markay arrimo Soomaaliyeed dadka deegaanka ah wax un madaxa isla wada galaan, maasha Allah. Sidoo kale waxaan kaloo isagana kusoo dhaweynayaa adeerkayga. Intaas kusoo dhaweyn ka hor, waxaan jeclaan lahaa walaalaha inaan ku wargeliyo iyo mudane musharax madaxweyne Xasan Shire. Sidoo kale madasha waxaa fadhiya jaaliyaddii Khaatumo State, ayaguna insha Allah hadalkooda iyo kelmadooda waa siin doonaa. Hase yeeshee inta ka horeysa bal odayaasha aynu hal mar mikrofoonka ku wada dhamayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid, salaanta Islaamka ayaa ku salaamaya. Marka labaad, aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno ninka odaga ee Xasana oo naga codsaday inaanu soo dhoweyno magaalada Darmstadt, aan ku soo dhoweyno, Jarmalka ku soo dhoweyno. Asagana codsigiisa waa ka aqbalnay, aad baanan ugu mahad celinaynaa. Inta kale waxaan codsanaynaa ninkii Soomaaliya oo wax doonaya dadkiisa inuu ka codsado. Qofka aan dadkiisa codsanin ninna ma garan karo, ninna ma fahmi karo. Midda kale, ninkaan dadka isbarin hadhowna dhuumashuu rabaa inuu ku shaqeeyo. Ninkasta publica is soo dhigo, dadka isbara oo dadka waxbaa loo garanaya, hadhow codsigiisii baa loo tixgelinaya, waana lagula xisaabtamaya. Marka sidaa la hadlay, meesha hadal badan ma rabtee. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay iyo intana soo dhoweysay iyo magaaladana aan ku soo dhoweynay ee Jarmalka. Aad baan u mahadsantihiin, asagana aad buu u mahadsan yahay, waana ka qaabilnay. Qofkii nasiibkiisuu qabaa ku soo baxaya, laakiin Puntland oo nabada iyo doorasho nabada iyo mid xalaal iyo xor ah inay ka dhacdaan Ilaahay ka baryaynaa anagu, waana ku ducaynayna.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waxaan rajaynayaa ducadaasi Alla subxaana wa tacaala inuu inoo aqbalo. Waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalaheenna qiimaha badan, jaaliyadda reer Khaatumo, sidoo kalena magaalada deegaanku ah. Khaatumo iyo Puntland mar walba waa mataano. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku soo dhoweeyo walaalkeenna qiimaha badan, xushmadda iyo xurmadda inoo haya, walaalkayga Maxamed Rabiish.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta badan ee ka soo qayb gashay cashada sharafta leh. Waxaan gaar u salaamayaa dhallinyaradii soo abaabushay kulankan soo dhoweynta iyo suguntinta isugu jira musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal. Run ahaantii, annagu ku hadlaya afka jaaliyadda Khaatumo SSC ee magaalada Darmstadt, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynayaa. Waxa ugu badan ee aanu kaala dardaarmaynaana waxa weeyaan nabadgelyada Puntland oo qurux badan oo nabada baa dhammaanteen danayno wada jirta. Fariinta aanu ku farayno adiga iyo guud ahaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Puntland, waxaanu ka codsanaynaa inay si nabada oo sharaf leh ay ku dhammaato. Soomaalida waxay ku mahmaadaa wixii hooyada dan u aba ilmahana dan u ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay rajaynaysaa oo uga baratay Puntland doorashadu inay uga dhacdo si nabadgelyo ah. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, kuna sagootinaynaa, waana ku faraxsannahay, waanad u qalantaa musharaxnimada iyo xilka madaxweynaha Puntland. Kuna soo dhowow magaalada. Aad baa u mahadsantahay.
Maasha Allah, Maxamed Rabiish waa walaal aad u qiimo badan kana socda jaaliyadda Khaatumo State. Runtii Khaatumo State iyo Puntland State mar walba waa mataano, wayna ahaan doonaan, wayna isgarabsan doonaan, wayna wada joogi doonaan haddii Allah subxaana wa tacaala waqtiga iyo naftaba inoo saamaxay inta aan noolnahay, insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama waqtigu xoogaa gabaabsi inagu yahay, mudane musharax madaxweyne isagana aan kelmadihiisa qiimaha badan aynu dhegaysanno, ajandayaasha uu jecel yahay inuu inala wadaago.
Puntland haddii Alla subxaanahu wa tacaala xilkaasi calaf ugu daro, waxa uu rajaynayo in uu qaban doono ballanqaadyadiisa dhammaan. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaynaa markan hadalka musharax madaxweyne Xasan Shire. Musharax madaxweyne, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan akhyaarta sharafta leh oo halkaan igu soo dhoweeyey oo gabadhu ay ugu mudan tahay iyo odayaashaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, aad baan idinka mahad celinayaa casho sharaftan aad ii samayseen reer Jarmal. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya qolada magaaladan degan oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo akhyaarta dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Intaa kadib, halkan anugu howlo barayfadan markii hore u imi, iyagana way dhammaadeen. Hadda waxaan rajaynayaa inaan dalkii aado. Waxaan mar labaad leeyahay jaaliyadda Khaatumo State SSC, iyagana waxaan leenahay hambalyo, soona dhowaada. Dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ku soo biirteen. Ninka markaa ilmaha ugu yarna wuxuu jecel yahay mar walba in la koolkooliyo, la soo dhoweeyo, la karaameeyo. Intiina waa ka helaysaan ummadda Soomaaliyeed, Ilahay idankiisa. Qoladaasna intaasaan leenahay. Puntland waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo, dadkeedoo mid ah iyo doorasho inay dhacdo. Anigu waan imaadaa dibadaha, laakiin waxaan ahay oday ilaa iyo asaaskii Puntland ka soo shaqaynayey. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweynayaashii Puntland soo maray oo ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda jooga. Intii u dhexaysay waxaan ahaa saraakiisha ka shaqaysa dowladda. Dowladdanna waxaan ka mid ahaa wasiiradeedii lagu asaasay 2019-kii, 10-kii February raggii la magacaabay baan ku jiray. Waxaan ka warhayaa marxaladaha ay Puntland soo martay. Waxaan ka warhayaa waxyaabaha u hirgalay. Waxaan ka warhayaa waxyaabaha qabyada ka ah. Waxaan garanayaa deegaanada Puntland iyo dadka ku nool iyo dabeecadahooda iyo qolo walba waxa muhiimka u ah iyo qolo walba waxa ay danaynayaan iyo meel walba waxa ay ku fiican tahay iyo meel walba waxay ku cuntahay. Intaa waa garanayaa. Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa, Ilaahna waa ka baryaynaa in Puntland doorasho 8 January sanad walba 5 sano kadib ka dhici jirtay inay uga dhacdo sidii ay u dhici jirtay baan Ilaahay ka baryaynaa. Waan ogahay oo damaca siyaasiga ah iyo hunguriga siyaasiga ahi kuma koobna madaxweynaha hadda Puntland jooga. Waa damac hadda waa ogeydeen oo dowladda federaalka ah, madaxweyne Farmaajo iyo xilligiisii, Xasan Sheikh iyo xilligiisii, mar walba waad garanaysaa oo ninka kursiga hayaa ma aqaan wax lagu akhriyaye warina ayaama sii joogtid waa fiican tahay, waa wax ku jira. Laakiin waxaa asal ah danta guud iyo sharciyadda dalku leeyahay iyo dadku ay dhigteen in la ilaaliyo. Waan rajaynayaa Ilaah idankiis inaydaan u biqin Puntland. Waxaa la yidhahdaa hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Dastuurka Soomaaliyeed Puntland baa lagu asaasay. Garowe 1 iyo Garowe 2 taariikh bay ahayd. Mar walba waxaa jirtay mar ay keligeed dowlad federaala sugaysay oo xubno kale aysan jirin. Haddana waad ogtihiinoo Khaatuma ugu dambaysay oo waa taas oo waa dhisantay. Waa dowlad gaamurtay oo muddo soo jirtay oo shuruucdeeda leh. Waxaan rajaynaynaa inaan waxba naga xumaan haddii Rabbi idmo. Istaagtaagga siyaasiga iyo kala aragtiduwanaantana dee waa wax jira oo ummadda la socda, laakiin waxaa asal ah in mar walba caqliga iyo wanaagga iyo maslaxaddu shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaydan u biqin Puntland oo doorasho ay ka dhacdo. Waxaan rajaynayaa iyadoo nabadgelyo ah inay doorashadu Ilahay idankii ku dhacdo. Anugu waxaan ku jiraa ragga hungurigu ku jiro.
Haddii Ilaahay qadaro, isagaa bixiya kursiga. Hadduu qadaro, hadda waxaan rajaynayaa ninku markuu wax doonayo waxba lama weydiiyo, saasaan yeelayaa, saasaan yeelayaa, saasaan waxaasuu dhahaa. Duruufana waa yimaadaan markuu kursiga qabto. Isagana waxaaba laga yaabaa dabeecado u gaar ahaay oo aan looga inuu la soo baxo oo intii dadku arki jidhay in ka duwan uu la yimaado. Marka wixii caawa aan halkan ka sheegaa, oday wax doonaya warkiisuu noqonayaa. Marka uun khayr uun baan rajaynaya Ilahay idankiisa. Si kale wax kaloo aan idiin sheegay garan mayee, maslaxad iyo wanaag baan raadinaya. Markii la ii magacaabay wasiirka maaliyadda Puntland, baarlamaanka hortiisa waxaan ka idhi, waxaan la soo shaqeeyey siddeeddii wasiir maaliyadeed oo iga horreeyey, wasiirkii sagaalaad baan ahay. Wasaaradda maaliyadda iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha siyaada ku ah waa garanayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, inta aan wasiirka maaliyadda ahay in ummadda, ama ciidan ha noqoto ama shaqaale ha noqdo ama golayaasha ha noqdo, xuquuqahooda in la helayo, iyadoo oo aan weliba ku dadaalayno inaan siyaadinno mushaharooyinka. Waxaan garanayey meelaha wax ka jiraan iyo duruufahooda iyo waxaas. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey annaga oo mushaharka qofkii ugu yaraa siyaadinay 200%, haddana inaannu ahayd inaan wixii aan ballan qaadnay fulinay. Marka haddii aan dalka ku guulaysanno, Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa wixii aan ballan qaadno, wixii duruufta iyo tabarta iyo ayno dantu ay noo diiddo maahee, wixii kale inaan qabanaynaa rajaynaynaa. Hadda ummadda meeshaan fadhida ummad Soomaaliyeed weeye. Qofku markuu wax doonayo, waxaa la yidhi nin guri badnaayo bela'a baa wuxuu arkay rati meel fadhiyo iska raamsanaya. Marka dee idinku geela iyo mataqaana awrta iyo xoolaha, geela waa iska raamsada habeenkii, mar ma aamuso, isagana gaaja haysa. Markaasuu saasuu u fiiriyaa, ratigii waa raamsanaya. Mar dambe wuxuu yidhi intuu gacanta taagay, "War ratiyo, wax sii." Marka ninku markuu kursi doonayo, qofku uu arko, dee wuxuu leeyahay, "War hebelow, see wax yihiin?" buu leeyahay. Warkiisu ma wuxuu noqdaa war nin wax doonayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah waddankiina waa aadayaa. Dardaarankiinna iyo talooyinkiinna waa tixgelinaynaa oo maskaxda inoogu jiraysaa. Waa xafladdii saddexaad oo aan ka qayb galo. Inta badan isku hadal bay ku hadlayeen dadkii Soomaaliyeed oo nala hadlayey. Midnimada iyo amniga iyo is-afgarad in wax lagu xalliyo bay noo sheegayeen. Annaguna intaasaan qabnaa. Ma nihin dad ajnabi oo dibadaha ka yimi, waxaan nahay dad dalkoodii iyo dadkoodii la jooga, dad maslaxadda guud ka jecel maslaxadda gaarka ah. Khayr badan baan insha Allahu ilaa idankiis u rajaynayaa ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad soo dhoweyntii iyo qadarintii aad ii samayseen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idin shafro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Musharax madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay sida murtida leh, qiimaha leh, qaayaha leh, xigmadda leh, aqoonta iyo cilmigaba ay ku dhisan tahay. Waad waxa weeye kelmaddaada ay noola wadaagtay, waana rajayn doonaa kursigaasi Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaa dhigo midkii calaf ku yeesha ee 5ta sane ee soo socota Puntlandna la hogaamin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u wareegaynaa qaybta talooyinka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga inoo saamaxo. Walaalo badanoo waxaan arkaa akhyaar ah oo xagga talooyinka iyo xagga fikirka aad ugu wanaagsan. Hase ugu horreyse waxaan jeclaan lahaa laba talo oo talo aynaan ku darsado mudane musharax madaxweyne Xasan. Labada talo waxa ay tahay, talo waa mid aan adiga kula jeclaystay, talada kalena waa mid aan Puntland la jeclaystay. Talada adiga aan kula jeclaystay waxay tahay, haddii xilkan Alla subxaanahu wa tacaala calaf kugu daro, dadka la taliyaasha ah ee aad dooran doontid inay noqdaan dad marka ay xaaladdu cakiran tahay caqligooda lagu fakan karo, taladooda lagu fakan karo, aragtidooda lagu fakan karo, laakiin aysan noqon dad sida markaa adigu aad wax u aragtid Yacni muxuu ahay kuula arki karaa? Yacni la taliyuhu mar walba wuxuu ku qurux badan yahay xaalad walba oo kaa qarsoon qof kuu bayaamin kara, laakiin aanan kuu qarin karin, kuu aasi karin, taana aysan caqabad kugu imaan karin. Talada labaad ee Puntland waxay tahay, inta badan waxaan aad u aragnay waxa loo yaqaano nidaam madaxweyne, laakiin nidaam system marka ay noqoto way nagu adag tahay. Madaxweynihii u horreeyey inaad inoo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, nidaam system ah oo jira oo aan madaxweynaha raacin. Sanad walba marka ay doorasho dhacdo, dhammaan isbisiiniga qofka shaqaalaha ee dhulka xaaqaya ilaa ay madaxweynuhu waa iswada raacaan. Laakiin insha Allah waxaan rajayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta aad tegayso, hadduu Ilaahay calaf kugu daro oo aad xilkaasi doorasho ku bannaynaysid ama aad ku soo noqon doontid, system hara oo nidaamsan oo keliya ay tagaan wasiirada iyo madaxda markaa ugu sarrayso, inta ka hoosaysana ay yihiin shaqaalo nidaamsan oo dowladaysan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan labaad oo aan jeclaan lahayn waxay tahay ciidamada iyo siyaasadda in la kala saaro. Waxa ugu badan ee na ragaadiyey waxaa ka mid ah taliyaashii had iyo goorba waxa ay la shaqaynayaan, ay saaxiibo leeyihiin siyaasadda. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaasi calaf ugu daro, ciidanku inuu mar walba ka madax bannaan doono siyaasadda, oo ay mar walbaba noqon doonaan ciidanka shaqadoodu waxa ay tahay oo keliya amniga. Qodobkaasna inaad bedeli doontid baa kaa rajayn doonaa. Madaxweynihii ugu horreeyey systemkaasoo dhan noo hirgeliyana waa rajaynayna inaan noqono haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Walaalaha kalan marka talada la wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo abwaankeenna Guray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad mahad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa musharax madaxweyne Xasan Shire Abgaal. Waxaan doonayaa, markuu sidaad sheegtay, qofku wax doonayo hadalkiisa waa macaan yahay, laakiin waxa uu ballan qaado inta badan ma wada fulaan. Inaad isku daydid 70% ama 80% waxaad ballan qaaday inay fulaan, ajendaha dowladdu ay ku shaqaynaysana ay ajenda cad oo diyaarsan uu yahay. Marka waxaan kaloo rabaa inaan su-aal ku raacsado inaad nala wadaagtid haddii Ilaahay ka dhigo, markii Ilaahay haddii calafku ku daro aad ku guulaysid, waxyaabaha ugu muhiimsan aad doonaysid inaad wax ka qabatid insha Allah. Waana mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waa walaal ka socda jaaliyadda Khaatumo, Khaatumo State, insha Allahu tacaala.
Mahadsantahay. Horta Khaatumo iyo Puntland waa isku dhex jiraan, marka dowlad isku dhex jirto talooyinkeeda waa leedahay. Adeer, waa mahadsan tahay. Hadaytaan sheegay waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanayaa, waxay la macno tahay nin cusub oo wax raadinaya. Marka haddii Ilaahay qadaro, hadda markaan dowladda ku jirnay barnaamijyo aan qabannay baa jiray oo inkastoo gadaal ay ka halaysmeen ciidamada amniga xaggiisa, inaan ciidamada habayno, dhaqaalaha inaan habayno, waddooyinka iyo dekedaha iyo inaan habayno, wax fara badan baa qabashadii jirtay. Qodobka ugu muhiimsan haddeer oo aan isleeyahay 1 ilaa iyo 10 wuxuu noqon karaa garsoorka. In qodobka ugu muhiimsan oo haddeer maskaxdayda hameenkii markaan seexdo ku soo noqnoqda waxa weeye waa garsoor, in dadku helaan garsoor caadila, qofka xukumaya ama dad kale xukumaya inuu noqdo qof aqoonteedii leh, Alla ka cabsigeediina leh. Qodobkaasi waa qodob aan isleeyahay number one weeye. Qodobada kalena de waa qodobadaasoo rasmiga ah oo in dhaqaalaha wax laga qabto, in siyaasadda. Qodob labaad oo isna muhiimi ah aan mar walba maskaxdayda ka baxa waxa weeye waa qodobka siyaasiga iyo dowladda federaalka ah oo mar walba muuqato Puntland iyo federaalku inay challenges ku yihiin. Qodobkaasna waxaa iiga qorshaysan, haddii Rabbi idmo, diiday waxa la yidhaahdaa ma shaqayso ee waxaa shaqeeya qodobka 1, 2, 3, 4, 5. Waxaan ka qabnaa aragtidaas, kaasna waxaan ka qabnaa aragtidaas baa fiican. Marka qodobka ugu muhiimsan oo isna qodobka labaadna ah waxa weeye waxaan diidnay leeyahay intaan ka baxno, waxaan Soomaali la wadaagno Miiska Soomaaliyeed oo la fadhiyo inaan wax iyaga ku qaadanno. Hadda waxaa la dhihi jiray af jooga iyo addimo loo aad midna looma adeegehe. Haddaan miiska wax ku qaadan weyno oo dhahno qodobkaa ma yeelayno, kaasaa nala ka daayo, kaas waa yeelaynaa, kaa annagaa Soomaaliya uga tanaasulaynaa, kaa iyada nala ka tanaasulo, haddaan intaa dhihi weyno oo meel istaagno diidnay dhahno, Soomaalina wax u dhismayaan, Puntland wax u dhismayaan. Marka qodobkaasna qodob labaad oo muhiim ah oo maskaxdayda ku jira weeye. Qodobada kale waa qodobadii caadiga ahaayoo ama dhaqaalo kor ha loo qaado, ama ciidamada iyo amniga ha la dhiso, ama qodobkan dimuqraadiyadda ah oo hadda socda oo qodob muhiim ah isna oo aan ku salaysnayn shaatigayga. Haddii waxa aad samaynaysid, shareecada Islaamku waxay qabtaa inama alacmaalu biniyaad, wax la yihahdaa jira, camalka niyadda buu ku dhammaadaa. Wuxuu kaloo ku dhammaadaa ikhlaas, wax la yihahda ikhlaas. Haddii hadda aad salaad tukanaysid oo aadan Ilaahay dartii u tukanayn, aqbalaadeedu jiri mayso. Dimuqraadiyad aan shaatigayga ku salaysnayn, qodobkaa iga qoro, qof bini aadan aan ahay, kursiguna waa macaanaadaa haddii Rabbi idmo markuu qofku fadhiisto, laakiin qodobkaa meel igu qora: dimuqraadiyad aniga aan jeebkayga ahayn oo kursi aniga leeg ahayn oo aniga doonisteeda ahayn, ee ah dimuqraadiyadda ummadda reer Puntland ay iyadu sharciga ay marayso dhigatay, xeerarkeeda qoratay, laysku waafaqsan yahay, la rabo in qofka tuulada jooga iyo qofka gobolka weyn jooga mid walba codkiisa leeyahay, xorna u yahay, isagu codkiisa xor u yahay, ay dhacdo in dadku isdoortaan. Hadda waa ka warraysan galabta Booso waxaa ka dhacay laba doorasho oo laba guddoomiya, Waaciyana waa ka dhacday, waa ka warraysaan. Waxaasoo dhan waa shaatiga. Marka dimuqraadiyad aan shaati ahayna Ilahay idinka waa ka rajaynaynaa inaan wax ka qabanno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Mudane musharax madaxweyne Xasan Shire, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaa kaloo jira walaal su'aal qaba inaa halka soo istaagto.
Mudane wasiir, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Magaaladan ku soo dhowo. Su-aasheedu waxaa weeye, xilligan oo kale, waqtiyadii hore madaxweynayaasha ka hore ee Puntland waxaanu arki jirnay ololaha ugu badan waxaa lagu geli jiray Laascaanood. Maadaama arrinta Laascaanood hadda dhan u dhacday, mustaqbalkaaga Laascaanood ama aragtidaada Laascaanood ama Khaatumo aad ka qabtaa maxay tahay? Su-aasha labadan ku weydiinaya waxaa weeye, hadda dee qorshayaashan iyo waxqabadka mustaqbalka aad sheegtay waa wixii aanu horey u arki jirnay. Musharax walba wuxuu ka hadli jiray dhaqaalaha, amniga, siyaasadda federaalka. Wax ka bedelan musharaxiintii hore, afartii madaxweyne ka horreeyay, inta aan xasuusto, wax ka bedelan oo hadda qorshe ah oo Puntland iyo ummadda halkaa degan aada u hayso oo cad oo aanu maanta kuugu dooranno musharaxa waqtigiisu soo aadan yahay ma jiraan? Markaan saa leeyahay waxaa weeye, Soomaalida inta badan waa dhaqankeeda marka ay tartamayaan ama ololuhu jiro, waddadii ninkii horumaray unbaa nin walba maraa. Kursiga ninkii imaanaya Ilaahay baa qadara. Waan rajaynaynaa haddii aad timaadana in aad waddanka barwaaqo iyo horumar gaarto, Ilaahay kugu simo. Haddii Ilaahay qof kale u calfana aad taaniyadayso. Labada su-aalood ee muhiimka aan ku weydiinaya waxaa weeye, arrintii Khaatumo mustaqbalkaaga siyaasiga ee kaaga qorshaysan muxuu yahay? Puntland ma haysaa qorshe ka bedelan qorshayaashii hore ee dhaqaalaha, amniga, xidhiirka federaalka iyo dowladnimada oo had iyo goor nin walba uu carabka ku dhufto? Waa mahadsantahay.
Maasan yahay ninka odagaahi. Waagi hore Laascaano waa lagu kaambangarayn jiray oo runtiis Laascaanaan qabanayaa, ciidan baan dhisayaa, saasaan dhahayaa. Qodobkaas waa naga soo xirmay. Haddeer meel aan aadayno ma aha, waa iska xirmay qodobkaas. Dee maamul baa laga dhisay Khaatumo, isimadii iyo waxgaradkii iyo dadkiina waa isku raacsan yahay. Talo midaysan oo anugu ma qabo Khaatumo State, ma qabo Puntland iyo iyada. Waxaan aaminsanahay waxa ay ku midaysan yihiin buu maamulkaas noqonaya, oo Khaatumo State sida ay u dhismayso, siday noqonayso taladeeda Puntland Waa og tahay oo 17 xildhibaan baa jooga, wasiiradii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Deegaanka waa yihiin oo deegaanka waa yihiin. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wax aragti ah oo laga midaysan yahay oo ummaddu isku raacsan tahay inay ka dhacdo. Anugu weligay waxaan ahaa ilaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, xilliga caddaa la qabsaday magaalada Laascaanood, weligay waxaan ahaa dadka u ololeyn jiray in horta gobolkaas uu noqdo gobol xor ahoo xor kale ma aha. Ummad waliba iyadaa waxay rabtaa inay noqoto ummad jirta oo isdooran kadha oo qanacsan. Samaystay maamul bay dhiseen, maamulkaas taladiisa odayaasha iyo isimada waxa ay yidhaahdaan buu noqonayaa waxa annaguna aan qaadanayno, waana waxa aan la wadaagno oo talada la leenahay oo miis la isugu imaanayo oo sidii maamulkaas u istaagi lahaa laga wada tashanayo. Oo dhaqaalaha dekeddii halkaanay taallaa xaq bay u leeyihiin, dhaqaalahooda dhan xag ka soo degaa. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa talo loo dhan yahay. Talo aniga Xasan Shire Abgaalihi aan leeyahay maaha, waa talo ummadda aan dhex dhigayno, wixii lagu taliyana la tixgelinayo lana qaadanayo. Qodobkan kale, dowladnimada dhan baa dee waxay u baahan tahay marka ninka madaxweynaha doonaya uu amni iyo dhaqaale iyo ka hadlo siyaasad, dee intaasaaba dowladda laga rabaa. Wax dheeraada oo cusub oo adigu aa ikhtiraacaysid oo adigu aa keenaysid ma jirto, laakiin waxa adigu leedahay meelaha gaabisku ku jiro, dowladnimada gaabisku kaga jiro, baa waxaa lagaa rabaa adigu inaad taarget garaysid. Hadda waa anigii ka hadlayay garsoorka oo saddexda gole, golaha fulinta, golaha shacabka iyo golaha garsoorka, waa saddexdaa gole dowladdu ka kooban tahay. Garsoorka hawshiisu weli si adag intaan anigu garanayo looma dhexgelin oo sida labadan gole oo kale loo dhex galo ama hawshaan fulinta loo qabto looma qaban. Waa qodob muhiim ah oo ku jira dowladnimada oo la rabo in la xalliyo. Qodobkan siyaasadda ana waa kan beyska uba ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan beys u ahoo in la wada hadlo, dastuur loo wada dhan yahay la wada samaysto, dhaqaalaha dalka Soomaaliya loo qaybsado sida ummadda Soomaaliyeed ay u taallo. Annagu ma lihin ummadda Soomaaliyeed wax badan aan ka xoogno, annagu ma lihin. Wixii xuquuq annagu aan leenahay rabnaa, Jubbaland xuquuqda inay heshaan rabnaa, Koonfur Galbeed xuquuqda inay heshaan rabnaa. Nus dollar wax ka yar oo ummad Soomaaliyeed leedahay annaga noo badiya nama qabato. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah oo Ilaahay yaqaano, Alla kacabsi yaqaanaana, kuma fekero ummadda Soomaaliyeed inuu dhaho qoladaas qoladaa ha loo dulmiyo. Laakiin waxaan rabnaa dastuur aan ku wada qanacsannahay, wax qayb aan ku wada qanacsannahay, miiska wax la wada dhigo oo laga wada hadlo. Marka qodobkaasna waa qodob muhiim ah, siyaasadda federaalka in la fariisiiyo. Annaga hadda markaan wasiirka maaliyadda aan ahaa, barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya waxaanu ka gallay barnaamijkii ugu weynaa Puntland baa fulisay, iyadoo la kala taagan yahay. Markaan wasiirka noqday intii ka dambaysay, hadda stagekii u dambeeyuu marayaa, annagaa ka shaqaynay. Yaa le dayn cafinta? Ummadda Soomaaliyeed baa leh. Puntland, Somalilantaas hadda leh waa go'nay, waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Dayn cafinta way ku jirtaa. Dhaqaalaha World Bank, IMF ta ay bixiyaan ummadda Soomaaliyeed baa loo qaybiya, qaybtooda qaataa. Markaa miiska saa u nimaadno, halkaasaa la dhigaa waxooda, ama system ha loo mariyo, World Bank ha loo mariyo, ama qaybaba direct ha loo diree, waa la siiyaa. Waa xuquuq iyagu ay leeyihiin Soomaaliyeed. Marka qodobkaa siyaasigaana waa lagama maarmaan. Waxa ikhtiraac ah oo hadda dowladnimada anagu aan kusoo siyaadinayooo aan jirinoo aan qornayna maba jirayo, dee ma jirayo. Marka qodobkaasna insha Allah saasaan ka leeyahay. Reer Khaatumana taladana waa leeyihiin, waana la leeyahay. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, mudane musharax madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Mar walbaba su-aasha sida hufan ee daacadnimada ku dheehan aada uga jawaabayso. Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Waana rajaynaynaa xilkaasi Allah subxaanahu wa tacaala inuu calaf ugu daro, hogaamiyaha 5ta sane ee soo socotana Rabbi kaa dhigo. Adeer baan kusoo khatimaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna hadalka halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagu waxaan rabnaa inaan magaalada Garowe oo caasimadda arada koowaad inaan xabad dambe ka dhicin baan rabnaa. Intii awooddaadaan noo ballan qaad inaan mar dambe xabadi ka dhicin oo gabari ka nixin oo wiil ku nixin oo wiil ku nixin.
Arrinta Garowe, Ilaah idinkii waxaan rajaynaynaa inaan xabad ka dhicin Garowe, inaan xabad ka dhicin. Ninka ugu baahi badan aniga weeye. Ilmo yar oo aan dhalay oo 7 bilood jira baa jira, wiil yar hadday dhashay. Hooyaday oo 80 iyo dhowr sano jirta baa deggan oo joogta. Waxay ila tahay qof iiga baahi badan inaan nabadgelyo ka dhacdo Garowe ma jirto. Mana jecli Garowe iska daaya, meel kasta oo Soomaali leedahay inay dhib ka dhaco. Haddeer waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shalay dagaal ka dhacay koonfurta Gaalkacyo oo dad walaalaha ku dirireen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu colaadda ina ka damiyo. Iyagana waxaan leenahay dad walaalaa oo isdhalay oo deegaana weeye. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Iyagana waxaan leenahay war colaaddaas ina ka joojiyo, hadda dib uguma noqon karno colaad qabiil. Colaadda siyaasadda iyo colaadda qabiilku waa kala duwan yihiin. Siyaasadda waa la wada fadhiisan karaa. Siciid iyo aniga hadda u kala fog dadka, beri subax annagoo isla soconaa la arki karaa moogta, intaan isla fadhiisano wada hadalno, taa iga daa, taa kaa daaya, taa hayeena kici. Laakiin colaadda qabiilku waa balaayo, oo aanay leedahay, dabagal bay leedahay, shiddadeeday leedahay. Marka qolyahaasna waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Garowana Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan waxba ka dhicin ee nabadgelyo ay wax walba ku dhacaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne musharax, aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Walaalaha, aad baad u mahadsantihiin, Allah idin wada barakeeyo waqtigiina qiimaha badan aad inoo hurteen. Sidoo kalena waxaan aad uga mahad celinaynaa mudane musharax madaxweynaha oo isagana waqtigiisa qiimaha badan ina siiyey, aad buuna u mahadsan yahay. Sidoo kalena walaasheena Safiya, adiguna aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga iyo dhammaan walaalaha kaleba. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.